Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee 2024-2029 oo halkudhagiisu yahay han aqoonsi iyo himilo qaran. Xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye waxaa la aasaasay bishii May 20-keedii sanadkii 2002-dii, waxaana aasaasay xubno siyaasiyiin iyo aqoon-yahan ah oo uu hogaaminayey madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahaana guddoomiyihii koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Xisbiga Kulmiye waxa uu ka qayb galay saddex doorasho madaxweyne, labo doorasho oo golaha wakiilada ah, saddex doorasho gole deegaan iyo laba tartan ururada siyaasadda ah. Xisbigu waxa uu hadda isku diyaarinayaa tartanka afraad ee doorashada madaxtinimada iyo tartanka saddexaad ee tartanka ururada siyaasadda.
Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu shacabka u soo bandhigay doorashadii madaxtooyada ee 2017-kii waxa uu ka koobnaa 7 tiir oo ay kasii farcameen 382 ballanqaad, kaasi oo shacabka Somaliland mar labaad codka ku siiyey xisbiga Kulmiye inuu dalka hogaamiyo muddo xileedkiisa labaad.
Diyaarinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee halkudhagiisu yahay han aqoonsi iyo himilo qaran. 25-kii bishii shanaad ee sanadka 2024 kulan ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa madaxweynaha iyo hogaanka xisbiga Kulmiye waxa ay ku go'aamiyeen in la diyaariyo barnaamij siyaasadeedka 2024-2029 ee uu xisbigu kaga qaybgelayo doorashooyinka qabsoomaya Noofembar 13, 2024 iyo guulaha waxqabadka xukuumadda xisbiga Kulmiye qabatay muddo xileedkeedii labaad. Sidoo kale waxaa shirkaasi lagu magacaabay xubnaha guddida soo diyaarinaysa barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee 2024-2029 ee halkudhega looga dhigay han aqoonsi iyo himilo qaran iyo waxqabadka muddaxileedka labaad ee xukuumadda ee 2018-2024, kuwaasi oo kale ah Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, Farxaan Aadan Haybe, Doctor Axmed Cali Maax, Xasan Cabdi Madar, Maxamed Axmed Askar, Mustafe Maxamed Kali iyo Cabdirasaaq Xuseen Jaamac.
Hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa iskugu yeedhay xubnaha guddida diyaarinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye 2024-2029 iyo waxqabadka muddo xileedka labaad ee xukuumadda xisbiga Kulmiye 2017-kii ilaa 2023-kii, waxaanay la wadaageen shaqada laga doonayo guddidu in ay soo qabato iyo muddada la doonayo in lagu soo diyaariyo. Xubnaha guddidu waxa ay bilaabeen howlgalkooda shaqo iyaga oo kulamo wada tashi iyo xog ururin isdaba joog ah la yeeshay qaybaha kala duwan ee xukuumadda iyo madaxda dowladda ugu sarreysa. Sidoo kale waxa ay shirar wada tashi oo dhowr ah la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga iyo hogaanka xisbiga Kulmiye.
Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee 2024-2029 oo halkudheg looga dhigay han aqoonsi iyo himilo qaran waxa uu ku dhisan yahay higsiga, himilada iyo mabaadi'da xisbiga, iyada oo ay saldhig u yihiin barnaamij siyaasadeedkii labaad ee xisbiga Kulmiye ee 2017-2023 iyo qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ee NDP 3. Barnaamij siyaasadeedka xisbigu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland usoo bandhigayo ee uu doonayo in mar saddexaad talada dalka loogu doorto waxa uu ka kooban yahay lix tiir oo ka kooban 422 ballanqaad. Tiirarka barnaamijka saddexaad ee 2024-2029 waxa ay kala yihiin: 1, arrimaha dibadda; 2, amniga; 3, dhaqaalaha; 4, adeega bulshada; 5, horumarinta dowladnimada; 6, horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Bartilmaameedka siyaasadda xisbiga Kulmiye 2024-2029: 1, siyaasad arrimo dibadeed oo furfuran oo diiradda saareysa dardargelinta helista aqoonsi buuxa, ilaalinta danaha qaranka iyo xoojinta iskaashiga caalamiga ah. 2, adkeynta difaaca qaranka, sugidda amniga iyo xoojinta xasiloonida dalka. 3, horumarinta dhaqaalaha iyada oo la kobcinayo ilaha dhaqaale, kor loo qaadayo wax soo saarka, La xoojinayo kaabayaasha dhaqaale lana dhiirigelinayo ganacsiga iyo maalgashiga. 4. Horumarinta adeega bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, daryeelka bulshada, haweenka iyo dhalinyarada. 5. Horumarinta nidaamka dowladnimo iyo tayeynta adeeg bixinta dowladda iyadoo awoodda la saarayo xoojinta dimuqraadiyadda, ku dhaqanka maamul wanaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, dardargelinta adeegyada bulshada, horumarinta garsoorka iyo ilaalinta cadaaladda. 6. La jaanqaadka isbeddelka cimilada iyo maareynta deegaanka, xakamaynta nabaad guurka, badbaadinta duurjoogta iyo u diyaargarowga abaaraha.
Barnaamijkan oo noqonaya barnaamij siyaasadeedkii afraad ee xisbiga Kulmiye usoo bandhiga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland in ay ku doortaan oo halkudhegna looga dhigay han aqoonsi iyo himilo qaran, waxaa isaga oo faahfaahsan aad kala socon doontaan barnaamijyada gaarka ah ee laga samayn doono.
U codee Kulmiye, taageer difaaca qaran, horumarka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.